Isu soo baxani oo ahaa mid lagu taageerayay wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, kaasi oo 31-dii Agost 2019-kii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabsatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona sida la sheegay kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Balse waxa uu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka ka baxsaday 5 bilood kadib, 28-dii bishan 2020-ka, waxuuna maanta gaaray magaalada Kismaayo. Ururka haweenka oo qayb ka ahaa banaanbixii maanta lagu taageerayay xorriyadda wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu dib u helay ayaa dareenkooda iga waramay.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Ilaahagaas Ilaahay nagaasoo noo soo daayey wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo nagala qayb qaatay in wasiir Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa dib u helo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan meel kasta ay joogaan in la iska ilaaliyo dhibaatada dadka bulshada lagu dhex abuurayo, caqabadaha taagan, muwaadiniinta xaqalo xasaanada lehoo la iska qabanayo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay cadowgooda ka wada warqabaan. Waan soo dhaweynaynaa imaashada uu wasiirka yimid magaalada madaxda hadda ku meel gaarka ee magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allaha weyna waaxidka imaadu u sugan tahay. Wasiirkanagii amnigoo sharafta lahaa, halgamaaga ahaa, taariikhiga ah, taariikhda weyn ku lahaa deegaanadan aan ka soo hadlaynay, gobolka Gedo, khaasatan Daawo, oo dowladda federaalkaasi afduuba ay ugu haysatay Muqdisho. Waxaanu mahad celinaynaa Allaha weyno awoodda loo suurtageliyey inuu ka badbaxo isagoo nabad ah. Waxaanu mahad celinaynaa, siday hore u sheegtay guddoomiyaha ururka haweenka Canab Cabdi Cabdulaahi, cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay arrintaas, waayo dalka waa la isla leeyahay, dadkuna wuu wada dhashay, meesha waxa yaallana waa la arkaa. Waxaanu mahad celinaynaa dadkaas, Ilaahay baanu mahad celinaynaa, asxaabtaas waa u mahad celinaynaa. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo taariikhdiisa la yaqaan, oo halgamaa ah, ood ogtihiin taariikhdiisa, aad arkaysaan tayadiisa, aad arkaysaan deegamadiisa iyo waxa uu ku fadhiyo dalka annagaa iskale. Cabdigow, Ilaahay baa ku soo sii daayey, annaguna waa ku faraxsannahay. Intaan xirnaynna waa kula xirnayn, intaan murugootay waa murugoonaynay, intaan oynay Ilaahay bay u xisaaban tahay. Haddana Allaha weyno awoodda lahaan mahad u celinayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Halgankaagi dheera waa lama hilmaamaan, halkaad maanta joogtana waa lama hilmaamaan, halkaad maanta joogtana waa lama hilmaamaan.
Xayba Ismaaciil Cabdille. Maanta farxaddanada wax la soo koobi karo ma aha. Wasiir Cabdirashiid, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, waxaan mahad u celinaynaa Ilaahaygii noo soo fududeeyey oo wasiir Cabdirashiid nooga soo daayey cadowgaas gacantooda. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaa kale oon mahad u celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo garabka naga taagan, oo hiil iyo hooba nala garab taagan, oo codka nala garab taagan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa walaalahano, waa soo dhowaynaynaa. Wasiirkanagina wuu noo imaaday, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Annaga waxaa weeye aad iyo aad baan maaragtay xaaladanadu meel hoose ayay gaartay. Maanta 5 daqiiqa meesha hoose Ilaahay baa naga soo kiciyey, meel sarey hadda maanta maraysa. Waxaan leenahay ishii bugto ay ku bikaacso. Waxaan leenahay Cabdirashiid, waa kula qaybsana xanuunka.
Hankaagii waa lama hilmaama. Jubbaland israacdayaa joogsada colaadihii, iminkana jarbaanahay. Halka aanu jeednana waa wada jirkeene, halka aanu jeednana waa wada jirkeene. Wax jilaafa noo dhiga naga jira cadaawaha, wax jilaafa noo dhiga naga jiraan leenahay.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.